Safiya Tusmo oo tiri nin Kenyaan ayaan guursaday oo Kukuuye ah baan guursaday ay tiri. Ma rabo Soomaali, waayo Soomaalida waxaan ka aaminsanaa raggooda rag fiicfiican oo wanwanaagsan oo ila dhashay oo garabkayga ah oo i jecel ayaan ka aaminsanaa ayay tiri. Safiya Tusmoy, ragga Soomaaliyeed way fiican yihiin, ma xumo. Walaalkaabaa ku jiro, aabbahaabaa ku jiro, odagaagii hore oo maaragtay ilmaha kaa dhalay ee maaragta aabbahooda ayaa ku jiro, ee ma xumo, abtigaaba ah, adeerkaaba ah, ma garato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin, waa masaakiintii. Subscribe-ka intii saartay waa mahadsantihiin, ilaa garaysay ii share garaysay kaliya. Inta soo socota waa ina sugayaa subscribe-ka iyo subscribe gareeya. Nanaa ku siiye, ma fahamteen? Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Ee halkaas markaa uga baxo, Safiya Tusmo waxay tiri nin Kenyaana ayaan maaragtay seedi inii noqonayay tiri, ma fahamteen? Dad xunxun baana mooday tiri, waa dad aada u fiicfiican. Waa runtaa, dad aada u fiifiican wen yihiin, waa dad bila-aadana, waa dad maaragtay jiiraankeena oo maaragtay deris aan nahay, mana xumo. Soomaalidii oo dhanaa ku qaxday oo joogto oo maaragtay ganacsi ka haysato oo wax walba ku haysato, ma garatay? Cunsurina maaha runtii markii dadka kale iyo adduunyanaha loo fiiriyo. Kenya cunsurinimo ma taqaano, waa dad maaragtay maasha Allah ah. Laakiin wiil caynayay oo youtubera ayaan arkayay oo lahaa ee maaragtay Kenya waa dad san waaweyn, waa dad uraayo, waa dad sidaana. Safiyo Tusmoy, ha guursanin, ayadaa jooskeeda iskale hadday guursanaysa iyo haddii kale. Laakiin ragga Soomaaliyeed ma xumo, waa dad fiicfiican, waa dad oo maaragtay ficil yaqaana, waa dad hiilo yaqaana marka runta loo hadlo. Waana dad maaragtay ee muxuu ahaytay meel inta lagugu dilaayo wallahi inaysa kaaga tageen. Soomaali, nin Soomaali midka ugu fulaysan xitaa wuu kaa dhicinaya dadka kale oo maaragtay kumaagayo, ama ajanabi ama qof kale ha ahaado, way kaa celinayaan. Aabayaasheena ah, awoowayaasheena ah, rag Soomaali maba xumaan karaanbo gebigoodaba, ma fahamte? Laakiin shaqsi shaqsi oo qof xumeeye, gabar xumeeye, kulli inaad uga carooto oo aad tiraa Soomaali wax la guursado ma ahan. Soomaali wax ka fiicanna malaha, ma garatay? Isku afaatiin, isku diinaad tihiin, haddaa isku xumaatiin, aad kala tagtiin, xitaa ilmahaaga meel kale kaama geynayo. Laakiin Carab hadaa guursatid, Carab dhulkiisa ma ogi, cunug meel kale ma geyn kartid. Ajanabida dhanna sidoo kale waa iyagana ilmahooda in maaragta laga qaato ma jeclo. Laakiin ninka Soomaaliga hadduu gobolkaas kale iyo gobolka ugu dambeeya ilaa Maqrib iyo Maqshid waa isku imaan kartid, meesha aad ka doonan kartaa, waa is aftaqaanin, waa isla doodi kartiin, waana muxuu ahayd dada istaqaanin waay. Marka waxba iyo cara ku qaadin, ragga Soomaaliyeedna way fiican yihiin. Kenyaankana waxaan ku iri dee adi iyo jooskaaga, adi haddaad jeclaatay oo ka heshay, qofka joos wuu yeelan karaa. Balse laakiin anima kugula taliyeen inaad guursatid ama ee maaragtay ee hami kaasoo galo dad aan dadkaaga ahayn. Waa dad bili aadan Afrikaana isla nahay, dadka way soo dhaweeyeen, waa maasha Allah. Dad baa sharciyo ku qaatay, dad baa degan ya waa xun yihiin ma dhahayna annaga. Laakiin wiil cunsuriya waxaan arkayay sankooda, timahooda, urkooda, balaayadooda, waxaas maaragtay dhahaya. Ceebna waaye adoo ku nool, adoo dalka Kenya ku nool, khaasatan muxuu ahayta Nairobi Islii ka degan, dadka aala deganayd inaad caysid. Waa dad adoo kale ah, cunsurinimo ma fiicno. Waad aragta siday kuula shaqaysanayaan, guryahay ka shaqeeyaan, ee maaragta lacag yaroo raqiisay qaataan, adoo dhulkooda ugu yimid bay haddana kuu shaqeynayaan. Mana fiicno in la aflagaadeeyo oo aad maaragta aad tiraa dadka haddaa ogaan mukaambaha ugu laangaabsan ee Kukuuyaa ugu laandheeraysan, iyagaa isla wada dhasheen. Laandheere iyo wax la dhaha ma jirto. Soomaalisa iskula dhalatay, mid laandheere iyo mid laangaab midna ma jiro. Dadka bini-aadanka way wada siman yihiin, keliya waxaa lagu kala duwan yahay Muslim iyo Kristanaan kala nahay, keliyaan ku kala duwannahay, ma fahante? Ilaahayna qof kasta suu kula qurux badan yahay asagaa u abuuray. Ilaahay abuuristiisana waxba lagama sheego, ma fahante? Dee haddii dooqeeda noqotayna ee hal nin oo xumeeyey ama qof xumeeyey inay u tiraahdo waa ka xumahay ani, laakiin tala haddaa ku siin lahaa inaad ka joogtid ood aada guursanin baan kugula talin lahaa. Hadduu cad yahay iyo hadduu madow yahaba, ya dee ajanabi waa ajanabi un, ma garate? Xataa hadduu kugu diin yahay oo maaragtay masaajidka taagan yahay xitaa, micnaha waxa ani waxaan ka hadlaa waxay tahay Islaam waa la guursan karaa, lama diidano. Laakiin waxaa kasii fiican ninka jinsiyadaada ah oo adiga kugula abtirka ah oo adiga maaragtay ee muxuu ahaytay berri aad maaragtay meel aad u raacan kartid, ma fahamte? Anintaasaa kugula talin lahaa.
Qisii qabsata maalin dhaweed, aniga anoo maaragtay suuq halkaana joogo baa gabar kale oo walaasheeya oo ila socotay iyo aniga ah waxaana soo raacay nin oday ah. Nafta alluu noo keenay. War muxuu naga rabaa? Afkiisii nagula hadla, anagana afkooda ma garanayno, waa af Turki, ma naqaano. Markuu hari waa baa wiil Soomaali, wiilal Soomaali isla socdeen, mid baa soo leexday, wuxuu yidhi, muxuu inka rabaa? Yidhi, abuu ma naqaanaa er. Wuu weydiiyey adiga wax oo maarkina uu ka xanaaquu ku dhahay, gabdhaha maxaa kartaa dhowo walaalaheey adi erayuu ku dhahay, teestuu ku qaaday ninkii. Waxaan ku dhahay odaga ahaa dhulkaa lala galay, waa la dilay, say tahay aa loo garaacay. Boolisaa kusoo yaacay, dadkii Turkida meelaha joogana kusoo yaaceen. Waxay dhaheen, maxaa ku maagtay ninkan, maxaa u dilaysaa? Wallahi dhiigu ka keenay, inaan been inii sheegin, abaalkiis waxa ku guda ma lahan. Laakiin odagaas wax kale u dan lahaa, annagana maana af aqoon, laakiin asagaa af garanayay dabcan, asaa af yaqaana. Wuxuu ku xanaaqay ayaa meesha ku jira. Wiil Soomaali waayo, aqoon ma u lahayn, maana af garanaynin, ma fahamteen? Marka wuu dilay, waa laga celiyey. Muxuu saas u leeyahay markuu yiri, booliiskii xitaa xanaaqay, dadkii o dhanaa wada xanaaqeen, ma garateen? Marka waa gabdho walaalay oo dhaana ila dhasheen oo yiri, waay uu ugu soo leexday intaas, muxuu dhimanayay? Soomaalinimo. Marka Soomaali fiifaan leeyahay xoogaa markii maaragtay ee qadiyadda iyo qabalqabiilka iyo annaga dhexdeena mooyaane, markii meel kale la joogo, runta haddii laga hadlo, waa isjecelnahay, waa israadsanaa. Markaa iska hor imaana, asalaamu calaykum aa laisleeyahay, Soomaali haa, xaggee degan tahay? Meel hebelaa deganahay, saasaa laisku raadsanayaa. Laakiin markii aa la israadsanaya waxay tahay waa markay boqolkaasoo horbaxayso, maanta dhan geesaha lagu marmaraayo, xiise aada u qabinoo dadkaaga dalkaaga inaad joogtid aad aaminsan tahay, wasanka aad taagaysid, ma fahante? Laakiin markaa meel kale aad tagtid, yaa Soomaali Soomaali un baan nahay, reebel yaa taha iyo laysma dhaho. Walaa qofka xaa ka mara ayuu yahay, waa Soomaali. Haa, asalaamu calaykum, aniga waana la salaama, aniga waa salaaminaa, seetin fiicantii, xaggee guri hebla, halkaasaa la degaya, heerkaasaa la marayaa, ma fahanteen? Marka Safiyo Tusmoy, haddaa usoo laabto, Kenyaan kuguma ogi aniga, ma garat? Hataa hadduu Muslim yahay, waayo isku jinsiyad maba tihinba. Waxbana ha u caroon qofku xameeyey, dad ka fiicanaa ka badan. Anintaasaan kugula tali lahaa, hana guursan, hana hataa damac kaaga jira aa leedahay waa guursaday, waa guursanaya aa leedahay. Nin Soomaalina inuu micnaha ila dhashaa moodaayo, dee way kula dhasheen nin rag Soomaaliyeed, kuwa kula dhasho, kuwa kugu aabaa walaa waa Soomaali, aabaha waa Soomaali, awowga waa Soomaali. Qofku xumeeyana ha uga caroonin, hana uga xumaanin. 100 baa dad xumayso. Kuwa waxaa jira gabdhaha kufsado, looma qabana. Inta wanaagsan ah ka badan inta xun, inta wanaagsan ah ka badan, ma garat? Marka saasa dhihin, ha yasin Soomaalida, dadkana ha isku jabinin, cadowgana ha isku jabinin, ma garat? Oo ciil iyo carayay kaatan badanin. Ani intaas waana iga tahay, ma fahantay? Ma jecli gabar Soomaaliyeed oo ajanabi nin ah guursanayso. Wallaahi intaas jaceylka iyo nihinihiida iyo Soomaaliyu ka fiican yahay soo lama dhahayo. Qarashkaaga baxso, waan baxsanayaa ku leeyahay. Maanta bas haddii laisla raaco, kaarkiisuu tuuranaya, ayadana kaarkeeda tuuranaysaa. Lagama yaabaan ku dhaho inuu kaa bixiyo. Maqaaxi haddii la galo, cuntadaa baxsanaya, asagana wuu baxsanaya. Alaab haddii las guursanaya, waa lasku darsanaya. Laakiin annaga alxamdulilah diinteena Islaamka siday tahaa ugu dhaqanaa, ma fahante? Gabadha inay guurka maaragtay wax kaa rabto oo mas-uuliyadeeda iyo walaayadeeda iyo waxay cunuleed iyo ku saaran tahay, dee Ilaahay baaba dusha ka saaray. Dadkan ayaga oo Islaam haddana saas uma dhaqmaan. Marka waana iga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleygaan jeclaa Ugbaad Official ku xiranoo, dee waan cusbahay, subscribe-kii saara oo ilaa gareeya oo waxaan ku dhahay deeyaa share gareeya, ma fahanteen? Naanaaka siiya. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaasaa og baxaaya.